Bacdusalaam, saaxiibaday iyo raggii iga horreeyey ayaa ka sheekeeyey mashruucan maanta aan daaha furayno, faa'iidooyinka guud ahaan uu leeyahay dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan maamulada dalka ka jira. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mashruucan si guud raggii ka soo shaqeeyey oo uga horeeyo Bank African Development Bank, SEF oo aan siinay ayada nafteeda oo shaqo adag wejigii koowaad ka soo shaqaysay oo shaqooyin fiican horey u soo qabtay, iyo tiim kale technicalka dhammaan oo arrimahan ka soo shaqeeyay. Waxaan rabaa inaan dhaho aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dee haddii aanan la soo dadaalin oo arrintan laga soo shaqaynin, maanta inta ma loo fadhiyeen. Waxaan rabaa marka si oo isku duuban inaan u dhaho waa mahadsantihiin cid alle ciddii kaalin ka geysatay. Waxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo ciddii bixisay dhaqaalaha oo maanta aad meeshan laga sheegay dhowr iyo labaatanka milyana iyo inta soo socotaba, insha Allahu. Ayagana waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin. Dee warka inaan badiyo ma rabo. Waa laga hadlay mashruucan Profonis, waa aad aragteen, waana laga sheekeeyo, agaasimaha guudaa dul maray. Wuxuu si dhaba uga shaqayn doonaa xaaladaha guud ee dhibaatooyinka dalka ka jiro. Dalkan waad ogtihiin, isbeddelka cimilada dhibaato badan ayay u geysatay. Dee waxaan ku jirnaa mar dadku ay dhibaato ku hayso inay biyo qaadaan iyo mar ay dadkii dhulkii uu qallalan yahay oo biyo la'aan ay yihiin. Labadaas un baan u dhexaynaa hadda guud ahaan dalkan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mashruucan maanta in uu wax badan ka qabto kaabayaashii dalkan uu lahaan jiray berisamaadkii, hadday noqoto shaybaaradii, hadday noqoto seerooyinkii, hadday noqdaan biyo xireennadii, hadday noqdaan warihii xoolaha ay ka cabi lahaayeen, iyo hadday noqon lahaayeenba si guudba caafimaadka xoolaha inuu wax ka qabtaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaa kaloon aad uga faraxsanahay in si guud uu dalka u wada gaaray mashruucan, aysan ahayn meel gooniya maanta inuusan ka shaqayn doonin insha Allahu tacaala. Sida horey loo sheegay, mashruucan wuxuu aad uga soo shaqeeyey laba maamul, Somaliland iyo Puntland. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa gobollada kale, maamulada kale oo hadda dhimanna inuu si oo insha Allahu wanaagsan uu u gaaro insha Allahu tacaala. Waxaad ogtihiin burburka markii dalkan uu dhacay wixii ka dambeeyey, inta badan waxaa laga shaqaynayay arrimo emergency, in bal lala tacaalo xaaladaha emergency iyo waxaas in lala tacaalo. Mashruucan waa ka duwan yahay asiga, waad aragteen, waa horumarinta dalka ayuu ka shaqayn doonaa insha Allah oo dhinac walba leh oo xoolaha xaggooda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa annakoo ku kalsoon saaxiibaday wasaaradaha xanaanada xoolaha oo aan wada shaqaynta dhow naga dhexayso iyo wasaaraddooda in si qurux badan uu u fuli doono insha Allahu tacaala, dadka Soomaaliyeedna ay u noqon doonto insha Allah wax ay ku diirsadeen haddii Ilaahay uu edmo. Waxaa kaloo mashruucan ka faa'iidaysan doona qiyaasta hadda aan hayno in ka badan 500,000 oo qof oo qoys oo u badan dadka xoolo dhaqata beeraleyda ah insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon rajaynaynaa in looga faa'iideeyo ku dhowaad 2,500,000 oo xoolaha insha Allah, ayaga naftooda, xoolaha naftooda kuwa dhibanoo sida bini aadamka u dhiban yahay ay u dhiban yihiin inay ka faa'iidaystaan aan rajaynaynaa xoolo badan oo 2,500,000 ka badan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay u edmo. Sanadaha soo socda waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mashruucan oo guulaystay oo insha Allahu tacaala kuwa lagu daydo oo la dhaho mashruuci Profonis oo kale ha lagu daydo inuu noqdo aan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay edmo. Waxaan rabaa saaxiibaday howshan fulinaya inuu Ilaahay u fududeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay cid walboo ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo African Development Bank iyo tiimamka kale waa mahadsantihiin inaan dhaho. Waqtigii salaadaa soo dhow, warka inaan badiyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo maadaama meesha un rag un hadallada la siiyey, gabdhihiina ay fadhiyaan, guddoomiyihii haweenka hataa ay fadhidoon warka la siin, inaan raaligelin ka bixiyo oo aan dhaha gabdhaha raalli ahaada maadaama aanan warka la idin siin, tiimka howshaan waday unbaa arrintan ugu sameeyey. Waxaan awal arkayay in gabar sanatarad guddoomiyaha guddiga ee ay qorneed, laakiin in la bedelay ahayd maadaama ay maqan tahay insha Allah, ayadana raaligelin aan ka bixinaynaa.